Taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Gabiley, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo loo bedelay taliyaha turbataariyada ama ciidamada cashuuraha ee gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal, ayaa maanta xilkii kusii wareejiyey taliya xigeenka qaybta booliska Gabiley, mudane Baasha Cabdilaahi Cismaan Baasha Awdheere, kadib markii taliyaha haatan loo soo magacaabay qaybta booliska Gabiley, taliye Cabdilaahi Xasan Faarax, uu kusii nagaaday magaalada Hargeysa oo uu haatan ku sugan yahay. Xafladan xil wareejinta ahayd oo lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha saldhigga dhexe ee Gabiley, cuqaal iyo madax dhaqameed iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan oo halkaasi ka jeediyay hadallo dardaaran ah, islamarkaana u mahadnaqay muddadii uu Saleebaan Ubaxle taliyaha ka ahaa magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaasha gobolka oo u mahadnaqay taliya Saleebaan Ducaale Ubaxle, ilaahayna uga baryay inuu xilka kalena ku asturo ee loo magacaabay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaad moodaa markaan munaasabadan eego inaanu gobol buuxan nahay, annagoo taliyihii qaybta oo la bedelay maanta, taliyihii qaybtae lagu bedelay inaanaan weli haynin. Hase ahaatee mar haddaanu taliyahayagii hore maanta ku sii jiro aanu sii sokootayn, waxaad moodaa inaanu nahay gobol buuxa. Insha Allah waana noqon doonaa. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Saleebaan oo si xilkasnimo ah, muwaadinnimo ah, Somalilaannimo ah noola shaqeeyey intii uu joogay, oon deera deere herdiin, oo runtii ahaa nin caaqila oo odaya oo arrimaha ku dhammeeya caaqilnimo iyo garsoor uu u qaado dadka ay aan kuwa jeelka kula tacaalo aan ahayne gacanta midig iyo ta bidix ku kala qabtaa eedaysana iyo ka eedale iyo ka laga galayba. Marka waxaan leenahay, haddii Allaydhaa Ilaahay halkaa tagto ha kugu nabadgeliyo, nabad iyo khayr baanu kuu rajaynaynaa.
Kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose oo sheegay in aan taliya Saleebaan ka tegin Gabiley.
Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee Gabiley loo soo bedelay. Waxaana sii sagootaynaa taliyihii qaybta ee hore, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo aan taliyuhu inaga tegin ee Gabiley joogaya oo Gabiley noqonayso meelaha uu ka shaqaynayo, maadaama uu noqday qayb ka.
Kadibna maayarka magaalada Gabiley, mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa isna halkaasi uga mahadnaqay taliya Saleebaan Ubaxle, soona dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, taliya Cabdilaahi Xasan Faarax.
Mudane Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacde, taliya ku-xigeenka qaybta Baashe, barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, barasaab ku-xigeenka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casri.
Intaasi kadib waxaa xilka la kala wareegay taliyihii hore ee Saleebaan Ubaxle iyo taliya xigeenka qaybta Baasha Udheere.
Iyo waxgaradka culimaadiinka iyo
Aakhirkiina waxaa hadalka soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Case.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan waxoogaa ka hadlo wada shaqayntii wanaagsaneyd ee muddadii uu xilka hayay naga dhexaysay taliyaha qaybta ee maanta la bedelay, Saleebaan Ducaale Ubaxle. Intii uu joogay Gabiley ee uu taliyaha ka ahaa qaybta boliiska, runtii si fiican baan usoo wada shaqaynay dhinaca nabadgelyada, si wanaagsan runtii oo xilkasnimo leh xilkiisa oo u gudanayay oo qarannimo leh oo daacadnimo ku dheehantahay baan u wada shaqaynaynay. Ilahay waxaan uga barayaa inuu maaragtay xilka kale loo magacaabe Ilaahay ku asturo oo uu halkaa kasii hayo. Taasi waa taa. Taliyaha maanta xilka la wareegaya, taliya ku-xigeenka qaybta Baashe, isagu waa nin runtii reer Gabiley oo in fara badan dee gobolka Gabiley ka ahaa, muxuu ahaa, hadday saldhigga tahay iyo hadday Wajaale tahay iyo hadday meelo fara badan tahay. Waa nin yaqaana inta badan dabeecadaha reer Gabiley. Gabiley waa dhul beereed, waxay caan ku tahay dhulka beeraha. Bariga haddii geel la kala qaado, Gabileyna wax la kala qaadaa beeraha. Markaa Baashe runtii waa nin dabeecadaha Gabiley aada iyo aada u yaqaano oo ugu xeel dheer, in fara badanna kasoo shaqaynayay. Isagana waxaan leeyahay muddada maaragtay aad joogtay si wanaagsan baad usoo waday, iminkana si wanaagsan usii wad insha Allahuna. Dee kolley anigoon xil haynayo, anigoo hayay ku kale iyo maanta anigoo maayirka magaaladaba, si fiican baynu wada shaqayn doonaa insha Allah. Hawshaadna runtii howlkarnimaan kugu ogahay iyo maaragtay biliiska sidiisaba waxaa wanaagsan inay dadweynaha ay u arkaan saaxiibkooda koowaad. Marka inaad ka shaqaysaan dadweynaha iyo biliisku isdhex galaan. Waxaan ku aqaanaa runtii biliisnimo iyo askarnimo iyo kudhac baan ku aqaanaa Baashi.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.